Adiga meel laadheeraa ka fikiraa, xaasidnimo anaa dhalay. Baarasho sharci intay ka timid.
Ma ka mid tahay dadka aaminsan in haddii kabta oo rogan la toosi waayo ay nasiib darro ku bilaabanayso?
Halo Caliyow.
Haa saaxiib, haye.
Ninkii saaxiibkeena ahaa siduu shaqada ugu yimid dharkii ku jiifaa. Kaaga sii daran, waa quurinoyaa weli.
Horniyahow, yaraanteeni waxaa maqli jiray in qofka quurada badan kab loo gediyo oo la ag dhigo. Marka bannaanka u bax, kab dacsa soo qaado, ag dhig, u gedi. Waxaa laga yaabaa inuu quurada joojiyo.
Haa, haye.
Dhulkii adkaa cariirigii waa furfuray. Laki ma aha, aqoon waay. Saabakalagaa.
Weli waa yar tahay haddii aad aaminsan tahay qofka quuranaya haddii kab la ag dhigo in uu quurada joojinayo.
Maxaa kaa khaldanaaday? Ama fadhiisa ama naga dul tag, dhiigaa naga dhuuqine.
Weli waa yar tahay haddii aad aaminsan tahay in qofka kusoo dul istaagaba uu dhiigga kaa dhuuqaayo.
War waa maxay bacdan biyaha ku jira meesha saaran?
Isdeji marka hore. Biyaha ma arkaysaa? Waa biyaha badda. Isha iyo bil'aadamka kaa xijaabaysaa.
War yaa Alla yaqaan.
Weli waa yar tahay haddii aad aaminsan tahay in biyaha badda oo guriga lagu xirtaa ay kaa xijaabayso isha.
Maxamed, maxaa cunta? Maxaa? Dhiiggaas amloane.
Weli waa yar tahay sida Cabdiqani oo kale haddii aad aaminsan tahay in bunka oo aad cuntaa uu diinta kaa madoobeynayo, qur-aankana aad baranaynin. Bal maxaa iska galay barashada qur-aanka iyo bunka? Weli ma aadan qaangaarin haddii aad aaminsan tahay in shimbirta oo kugu soo saxaroota aad lacag badan ku helaysid. Walle dheedheeshis lacag badan laguma helo. Anoo isqaniinay kaloo ya ixamanooyo. Ma ka mid tahay dadka aaminsan khuraafaadkan weyn? Haddii aad ka mid tahay, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa jire, qaybta commentiga nagula wadaag.